Waxaan ugu horreyn aad iyo aad ugu mahadnaqay sida dadkii halkan ka hadlay oo xildhibaanka degmada ugu dambeeyeyba ay sheegeen, guddidii ka soo shaqaysay munaasabaddan maanta iyo dariiqaa maanta aynu marayno oo aynu maanta hawshiisii maanta ugu weyneyd aynu qabanayno oo runtii maanta la dhagax dhigayo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa guddida fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo dowladda hoose guud ahaan oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo iyaguna runtii qeyb weyn ku lahaa shaqada maanta halkan laga qabanayo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo xoolahoogii iyo xooggoogiiba gelisay maanta waddadaasi. Kollay toole cidna abaal kagama doonayaan, hase ahaatee aakhiro ayay abaal iyo ajar labadaba kaga rabaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu abaalka iyo ajarkaa Ilaahay dee runtii oo uu muxuu ahaaye siiyo, isagoo aan welibana xisaab iyo cadad midna laba lahayn, insha Allah. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa shirkadda waddadan dhisaysa oo runtii waddooyin kalena soo dhistay oo aan anigu aada iyo aada ugu kalsoonahay, oo shirkaddii ugu horreysay markaa Koodbuur waddooyinka laga bilaabayay noogu hor bilowday ahayd, oon ku rajo weynahay kuna kalsoonahay shaqadaasi inay si fiican u qaban doonaan. Iyagana mas-uuliyad weyn baa maanta halkan ka fushay. Mas-uuliyadda waddadaasi maanta iyagaa qaada, iyagay saaran tahay. Waxaan ku dardaarayaa inay waddadaasi noqoto waddo taya leh oy dowladda hoose iyo ummadduba ay u aydo Ilaahay idinkiisa, isla markaana shirkaddaana magaceega iyo qiimaheegu uu kor ugu kaco. Waddooyin badan ayaa soo socda Ilaahay idinkiisa, sida ayna tartanka ay qeyb weyn uga noqoto. Waxaan rajaynayaa inay waddadaasi noqoto waddo ay markaasi xoogooga iyo xoolahooga in wax faa'iido oo badan ayna ka raadinin Ilaahay, insha Allah. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon dardaarayaa inay dee injineerada dowladda hoose supervise gareeyaan shirkaduhu qandaraaska markay qaataan. Kolley dee waa shirkado ganacsi, mas-uuliyadda inay ilaaliyaan oo tayada lagu ilaaliyo iyo designka loo sameeyo waddadaasi waxaa iskale dowladda hoose Hargeysa. Dowladda hoose waxaa u qaabilsan waaxda howlaha guud oo agaasimaheega halkan la fadhiyo injineeradeedii. Waxaan rajaynayaa inay la socon doonaan, monitor garayn doonaan, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa mar iyo labiyo saddexba guddoomiyaha degmada oo ah nin dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon, oo isaguna waddadaasi muddadii ay socotay, intii hawsheeda ay socotay, had iyo habeen aada iyo aada uga shaqaynayay, oo runtii aan rajaynayo inuu halkaa kasii wado waddadana uu la horjoogteeyo shaqadeeda Ilaahay intay socoto, insha Allah. Guud ahaan dadweynaha halkan isugu yimid ee reer Boqol Jire iyo welibana degmada 31-ka May, waxaa aada iyo aada baahi weyn loo qabaa waa biriishka Xaraf. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii degmada Kacmadeere. Waa degmada labaad ee iyaduna runtii bariishkaa manaafacaadsan doonta. Isaguna diyaar buu leeyahay qeybtiisii, xooggiisii iyo xoolihiisii iyo guddidii labadaba. Waan midayn doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Bariishkaasina waa dhismayaa.